Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jiraalka Casi. Waa sacdaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheer ay ka mid yihiin: muxuu Warsangeli maanta keenay deegaanka Fiqifuliye, gaadiidka uu keenay intuu ka kooban yahay. Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag oo ay xaalado aanad ka warhayn oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ah ay ka jiraan. Barnaamijkeena baynu ku shaacin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo isla ogaan doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan iyo waxa inooga dhex muuqda ee guradeeda sii jira. Barnaamijkeenu caawa aad buu ballaaran yahay. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig. Asxaabta channelka nagu cusub, subscribe-ka, qolada cusub ee noo timaada inoogu dhufta. Qolyaha hore ugu jireena ha sii sheergareeyeen barnaamijka. Waa yahay, waxaa la galay xaalad roobkii wuu kala go'a, waxaa la galay xaalad kaliil oo cusayb jiro, roobkuna wuu kala gooyey oo naruuriga laysu saaray. Dhulka intii roob helay ee ama hoogo lahayd ama wax yaroo kale u raaciyee, waxaa ku dhufatay bahal samada oo aan la arag oo la maqal, waanu kala gooyey. Soo bixitaanka dhulka wax heleen ma xuma, xooluhu siday u daaqayaanna ma xuma, waxaa se haysaa samad Ilaahay baa ka soo jebin kara. Barnaamijkeena inu gudagelina haddii Eebba ogolaado. Caawa waxaynu ku horreyn doonaa xagga xukuumadda Somaliland. Horta kuu dhegeyso, ma arkayseen dadkii dadka qaranka caayi jiray markii xaaladuhu jireen ku hagardaamoon jiray qaranka oo Hargeysa xaflad iyo soo dhoweyn midhan loogu samaynayo? Ma arkayseen kuwo fara badan oo kuwana jamhada lahaayeen, kuwa saraakiil laayeen madaxa iskaga taageen oo yidhi darajadayadu laftay ku tulanto caarayay ku jiraan oo fureen iyo waxaasoo dhan soo mayda arkayn? Liibaan Alcadaala oo taliyii bilayska la sawiran soo mayda arkayn? Shalayna soo mid kale lama soo gelin. Haa, xaaladdu waxaa weeye, adeer, halkan kaa xigo xiliyaan kaala xiga aanay ahayn. War kuwii naafoobay, war kuwii dhaawacmay, war kuwii dalka u halaagmay, war meeye? War kuwii caayi jiray maxaa sharafta u yeelay? Maxaa madaxda ka agdhoweeyey? Sidee nin shalay caayiye maanta qarannimo iga dhaadhicin karaa? Sidee madaxdii uu shalay caayiye uga agdhowaan karaa? Haddaan qabyaaladi ku jirin, maxaa ku jira? Waa qabyaalad urasa weeye baa ku jirta oo lafta gashan. Barnaamijka haddii uu hortaada maro indhaha lagama qarsado. Waxaan leeyahay xaaladdan ama wax laga qabto ama sideedaa loo daayo. Waxay la tahay qaarna waxsho noqon maayaan, qaarna Khaalid bin Waliid waarya. Barnaamijka markaynu intaa kaga tagno, waa sidee xaaladda gobolka Sanaag habeenkan caawa aynu joogno? Deegaanka Fiqifuliye waad garanaysaa inuu deegaan Dhulbahanta yahay. Waxaa yimi gaadiid Warsangeli leeyahay, Dubays iyo nimanka Cumar Reer. Waa 24 gaari, laba nin oo laba sarkaalah ayaa kala wata, 12 iyo may 13 iyo 12 ayaa loo kala leeyahay. Dubays iyo qoladan Cumar Cas, qoladan kale ee Warsangeli. Gaadiidkaas wuxuu yimi Fiqifuliye maanta. Qorshaha barnaamijkana waa maxay? Gaadiidkan maanta Fiqifuliye soo gaaray, qolada xaaladda gobolka Sanaag iyo Warsangeli arrinteeda gobo wuxuu isla meel dhigay 18 mayl wax la yidhaahdo oo Ceerigaabo laga xusayaa guud ahaan ma jirto, dhiig baa laga xusayaa, Warsangeli baa yidhi. Haahe, waana arrinta markii ay isla farsameeyeen ee isla eeg eegeen ay ka qaadi waayeen. Haahe, waa yahay, intaynaa Dhuur Madare iyo xaaladda odayaal ka hadlay iyo sida maanta qaabkeedu haa aynaan u gudagelin xaaladda deegaanka Fiqifuliye. Marka maanta Warsangeli 24 gaari keenay iyo xoogaa ciidan ah, xaaladiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamka uu ka leeyahayna yahay 18-ka May inaanay gobolka Sanaag ka dhicin, muxuu Dhulbahanti kusoo biiriyey? Waa arrinta u baahan fiirada gaara.
Meesha la yidhaahdo Xingalool oo iyada xagga Warsangeli sii gashay iyo meesha la yidhaahdo Damala Xagaro ilaa iyo Sarmeeye ka soo legid sooba kaxay guri Dhulbahante ku soo celi. Horta abaabul baa ka socda, ciidan uruursi oo xoog leh. Dhulbahante iyo Warsangeli mowqif ah xaaladdan waxay kaga dabaashaan ama ay ku wada hawl galaan ma isla meel dhigeen? Waa la wadaase weli muu hagaagin oo weli laislama meel dhigin. Waxaase dusha looga midaysan yahay xaaladda gobolka Sanaag iyo xaaladaha kale ee guud ahaan Somaliland ayaa dusha looga midaysan yahay. Welise arrintan intaa laysla gudagalay layslama meel dhigin. Bal hadda hadalkaygu hakaa digo. Arrimahan waxaa looga qaadi waayey 18-ka May inay maalintaa gobolka Sanaag ciidamada wixii joogaa dabaaldeg iyo xuska maalinta iyo dhoolatuskoodii socod ciidan ahaa inay hawshaa ku jiraan. Waxaa kaloo loo nisbeeyey in guud ahaan Somaliland maalintaa ay mashquulsan tahay. Otolo may laaween inaanu hore u dagaalanay iyadoo ay 18-ka May tahay oo aanu taangiya ku qabsanay. Miyay ilaaween? Dee waa ilaaween malaa. Haahe, maalintii aanu Rigaax qabsanay, Rigaax 18-kii May bay waxay ahayd oo kale ayaamo fara badan oo aanu xuskan oo kale dhigayno ayaa dagaal huwanta ah ina qabsadeen. Cid badan oo xasuusan baa jirta, kuwii ugu dambeeyey baa la garanaya. Waxaasoo dhan waxaanu ka leenahay qorshayaal ballaaran iyo nidaam ayaanu ka leenahay. Haddii aan maanta meeshuba kuwii diin adeegaya iyo cid waliba waa hadal haadaa wadalaq weeye, haddaan dee cid idinkaga soo horrayn waanu shakinay annagu. Waa yahay xaaladda guud ahaan markaynu intaan kaga nimaadno, maanta waxaa la arkaya deegaanka Dhuur Madare oo ay odayaal ka hadleen, iyagoo ka hadlay howlo ballaaran oo ah garamayntii ciidanka madaniga ah inaan dowladdu wax ciidan ah halkaa geyn. Waa Dhuur Madare hadda, waa halkii dagaalada ugu xun ee gobolka Sanaag ay ka dhaceen. Arrintan maxaa xilligan kusoo beegay? Ma arrin siyaasadaysan baa mise waa arrin saxa oo dowladdu ay tamarteeda halkaa ka gaabisay? Waa barnaamijka aynu rabno inaynu saani bulshada ugu iftiimino. Dhuur Madare waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jooga. Waxaa joogaa istaraatiijiyadda ciidanka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka iyo taliyaha saldhigga saddexaad ee Inasuufi, nidaamkii ay halkaa u dhigeen iyo saraakiisha dhammaan halkaa joogta qaabkii ay u dhigeen wuu ka dhisan yahay. Maxaa haddaba barnaamijkan kusoo beegay in xilligan lagaga hadlo? Waxaa jira barnaamij ah oo aan u malanaya inaanay ka firsanaynba. Rag baa waxay rabaan jabhaddii ciidamadii la qarameeyey ee ama ha ahaato G36 ama ha ahaato SSB in dib loo abaabulo, oo aan abaabul saxa ahayn laakiin abaabul marshuucaysana, kii oo fareen oo qalbi wareen oo kale. Wakaa barnaamijkaas oo kale ayaa rag ay la tahay inay u durbaantumayaanba. Waxayse ila tahay inaan xaaladdaas guud ahaan xaalad soconaysa ahayn. Dalku maalinta uu cadow ku soo wajahan yahay looma baahna nin dalka ku jeesta, ee waxaa loo baahan yahay nin cadowga ku jeesta. Anigu xaaladaha si dhow baan ula socdaa, ishaana ku hayaa, wallahi waana xaalada jira, been ku sheegi maayo. Rag baa rabaa inay kaarkaa xoqaan, xoogaa barnaamijka ku qaataan lacag. Waka dadkii lacag baa hor carartay, qaar baa malakumoodku meelu ka arko lacagta bay ka arkayaan, malakumoodku meelu ka arko ayay ka arkayaan lacagta. Waa isla Dhuur Madare. Maanta waxaynu arkaynaa haddana iyadoo xuska 18 May isla Dhuur Madare dhexdeeda lagu dhigayo, oo dadka shacabka ee Somalilaannimada aaminsan ee heer Somaliland ee muwaadiniinta ah ay halkaa ugu dabaaldegayaan oo ugu diyaargaroobayaan 18 May, oo furimaha ugu horeeya ayay Dhuur Madare ku jirtaa. Dhinacan kale waa markaan ku leeyahay barnaamijkan barnaamij siyaasadaysan oo siyaasadi ka dhex jirto oo ka dhex guuxayso oo cidi marshuuc gaara ka wadato. War kama sal banaana, wallahi kama sal banaana oo bilaah. Arrimahaas oo kale ragga wadow ee waaweynow ka daaya, war ka daaya dalka agardaamada, war ka daaya dalka agardaamada, oo danaheena ka sheekeeya, oo danaheena ka shaqeeya. Haddaydaan ka shaqaynayn dhinacana kaga daadan maaya.
Nin waliba wuxuu ahaa buu noqonayaa, nin waliba wuxuu ahaa ayuu noqonayaa. Mid yaada cadowgaa in adeerkaya, mid iska celiya iyo mid calaacala iyo mid yaahda waxaa naga jaray, maxaan kuu sheegaayey, bayroolkii yaraa. Intaasaa dadku isaga kala qaybsan doonaa. Barnaamijka caawa qodobkaasi.